Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarba see tihiin saaxiibayaal? Ma fiican tihiin? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale, waa dhuudhuujin kale iyo dhiirigelin kale. Waa ku faraxsana horta si toosa inaan channelkeena u aqbalnay oo aan ka maqnayn muddo dheer, haddana aan continuously soo galno. Ya maasha Allah, horta kheyr Allaha ka dhigo. Dhanka kale waxaa ka socda ka faa'iideysa dabiibka. Marka howlahooda waa baraambar, lama geli karo dadkaas. Maasha Allah, soo dhawaada. Inta iyo dhuudhuujinta arrimaha caafimaadka iyo howlaha haweenka. Haween badanaa dood qabo oo dhahaya: "Maxaana loo bursadaa?" Waxaana loo bursadaa Ilaahay baa garanaya, laakiin howlaana laga rabaa, xisaabtanaana laga rabaa. Soo dhawaada, welcome. Horta adduunka waa isbedelay. Haddii adduunka wax kusoo kordhaan oo waxaadan diyaar u ahayn ay soo kordhaan ama caafimaadku kusoo kordho, ilaa uun waxbaa isdaba socda intaas adduuna howla kama dhamaatee, waa inaan la jaan qaadi karnaa. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel la dhageysto. Qaybta hoosena waa meel dhiirigelinta iyo dheefta lagala socdo. Waad ogtihiin, Ilaahay daawaha idinkugu daree. Waxalaala waxa dhiirigelin yaalla haddaadan fahansiinteeda haysan iyo faahfaahinteeda iyo faalladeeda ma riixi kartid. Haddaan laguu sheegin wax walba waxay u roon yihiin, waxaa laga yaabaa inaad u aragto waxaan necessary ahayn. So adduunyada isdaba socoto iyo informationada isdaba socdo iyo waxyaabaha kala gooshaya adduunka waxay ku socdaan tilmaam. Qof la tilmaamay tagayaa layiri meel loo diray haddaanan amar meel dhexa ku helin. Marka haddaad adigu tilmaanta caafimaadkaada ku socoto, Ilaahay baa wax lehe, oo aad xisaabtanto, waxaa kuu soo bixi karo waxyaabo badan oo kuu muhiima iyo waxaa muhiim ahayn. Waxaa muhiim saasa sii ahayn waa iska dhaafi kartaa, waayo waa waxbadsi. Waxa necessaryga ahna ayagaasaa sii kala qaybaysan. Ilaahay naguma keena, maanta hadday lafna jabto lama fadhi karo, waa immediately in dhakhtar la raadiyaa oon kab raadsanaa, sax? Ilaa fartaada xumaata filfilaqaaga ma hartee. Haddii laakiin loo baahdo xallin fertility, Ilaahay baa bixiyo. Of course waa loo baahan yahay awlaadda inta niyeysata weliba taranka, laakiin dad badanoo waxaa jiro iska cagajiido, maanta berri, maanta berri, inuu waqtigu ka dhacaynin camal, sida dumarka. Raggaaba oday weyn markuu guursado oo dib u guursado la yiraahdo waa oday weyn, muxuu hadda kadib korin doonaa? Odayga weyn dabeecaduu leeyahay, iska xanuunsan karaa, miriqmiriqda ilmaha dhibi karto. Asiga lama dhihine wuu dhalma dhigaa mogti, laakiin annagaana la yiraahdo waa dhalma dhigtaan oo adduunka de Ilaahay noo qadaray qaabkaas. Marka xisaabtanka meel walbuu galayaa, cayilkuu galaya, hadday siyaado kugu tahay iska rid, caataduu galaya, haddaad hooseyso kor isku soo qaad, xanaaquu galayaa iyo distresska, hormoonaadka caajiro markaas, nafaqa daraduu galayaa, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, nasashaduu galayaa. Waxaa la yidhahdaa burn out. Qofku markuu aada u daalo, aada u noogo, iska daalo qofku intuuna ruqanin, qofku waa inuu relax noqdaa, qabowsadaa, nafaqaystaa, farxaa. Moral supportka haddii la galo, waad aragteen dadka waxaa ka lumaya balanceiga dhan. Waxay sameynayaan dadka hadalkoodu xasil maaha, fikradahoodu xasil maaha, meel fog wax kama arki karaan, diiqadaa ku badanayso, kalsoonidaa ka yaraanayso, maaragtay, iyaga dhanba waa isku dhex yaacaan. Sometimes dadka gabdhaha carada badan le waxaa la yidhahdaa xataa way caada joojiyaan. Waana wax lasoo ogaaday oo gabdhaha farxadda badan le waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax ogaa, ayagoo 50kii dhaafo, 60kii madaxa gashtay, weli caada fiican oo saxan inay haystaan. Dhashana Ilaahay baa bixiyo, caado lagu dhalaa Ilaahay baa og. Caadooyinka qaarkood waa fuundo. Inay fuundo tahayna waxaad ku ogaan kartaa haddaad xisaabtanto ood soo baarto in lagu dhego hormoonaadkeeda, waana kugu dhacdaa weliya. Inay kugu dhacdo waa farxad, waana kalsooni, waana wax qalbiga noo dejiyo. Laakiin hadday fuundo tahay, way iskaga kaa dhacdaa uun, maaha caadadii fertileka ahayd. Marka taasna waxaa lagu ogaan karaa uun iyadoo la baaro dhuumanka makaanka, nadiif ma yihiin, ma waahanayaan oo ma furan yihiin sida highwaygii, raximka liningkiisa ma quman yahay.
Thin hadduu noqdo waa lasoo bursadaa, thick hadduu noqdona waa lasoo bursadaa. Thin waa khafiif, thick waa adayg, labadaba lama rabo. Haye, mararka qaar waad caadootaa, laakiin thyroidkaagu ma saxsano. Thyroidkuna waa saddex: mid kacsan, mid dhacsan iyo mid saxsan. Lama ogaan karo miday tahay ilaa aa baarto. AMH-ka waa muhiim, FSH-kuna waa muhiim, inta hormoon oo dhan waa muhiim, calooshaada gudaheeda waa muhiim, da-daada intaa jirto waa muhiim. Ka war haddaad 55-tiiba aad madaxa gelida, laakiin jir ahaan aad 35 jir, 40 aad u egtahay, isku haysatid gabar yar, laakiin 1970 nuxnuuxi aad dhalatay, oy da-duba ku hayso, caado khafiif ahoo istusana ay kugu dhacdo, kabacdina aad soo dhajisato caadadu ay saxsan tahay. Adaaba diagnose isku sameeyeyba. Waxaa tiri: "Aniga da-deedan ma weyno, caadadeeda waan helaa, caafimaadkayga guud alxamdulilah ma xumo, ha ilmaha ayaga Ilaahay baa qadarin, ma igu dhicin ilmaha haddaana dhalin waa kaa, laakiin anigu okay aan ahay." Never ever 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 diagnose yourself in any cudur. Cudur kasta layskuma shaabadeeyo. Baaris maxay tiri marka? Baarista Soomaali hubsiina halaala siistaa. Aniga aad iyo aad iyo aad aanu aaminsanahay dhakhtarku ha ku baaro, waxaa jira ha la sheego. Haddayna waxba jirin, alxamdulilah, Ilaahu sidaa noogu ekay oo noo sii badiyo, noo baraari caafimaadka. Hadday wax jirtane, hadda iyo dan maxaa laga qaban karaa? Maxaan anigu qabsan karaa? Allaha ila qabtee, nafteyda maxaanu qabsan karaa? Kab iyo karin haddii lagu dhago, waa inaad ka tanasushaa wixii kuu daran, u jaanqaada Ilaahay idankiisa wixii kuu roon. Ani saasaa aaminsanahay. Qofka wuxuu rabo aamini karaa, laakiin maadaama dhoodhoojin iyo dhiirigelin aan ka shaqeeya arrimaha maaragtay dabiibka, waxa shaqeeyaan kuu sheegaa. Inta kun oo dadoon arkay ee ayaga self diagnose sameeyey, ayaga isku shaabadeeyeen cilad ama cilad la'aan, labadaba waa bandar. Waxaa jirta dad caadoonayay oo xataa caadadooda aynan ahayn caado hal maalin, laba maalin, caado fiican oo dhiig badan oo dhiig gaduudan oo 5 maalmood soconaa, maalin lixaadka gabagabo, maalin toddobaadka nadiifka, daahirso, salaadaada u noqo ah, caafimaadkooda guud dhan fiican yahay, cayil saarnayn, caato saarnayn, wax walba dhag jasta. Gabadha uur qaadistaa ku adkaate, waa caafimaad qabaahay iska soo dhejisatay, waana runa, waa caafimaad qabta, laakiin cillad waa jirta. Hubsiina halaa la siistaa layiri. Waxaan ku iri hadhaga adkaanine. Qof baahanaa layiri boqoli kuu talida, mise qof bukay ahayd, qof bukoo boqoli kuu taliday. Haddaad tala iga soo doonatay, qaado talada, qaada, hadhaga adkaanin. Ma shaqaysata? Haa, bax soo baar raximkaaga, hormoonaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Dhuumanka makaankana ha iska iloobin, ugxaantaada sizekeeda ha iska iloobin, gudaha raximka ha iloobin. Maxaad adiga usoo dhejisata? Waa fiicanahay. Hadduu waqtigan qaaliga ee maanta weli kuu shaqaynaya ee kaa lumo, soo noqo maa hud iyo halalaca hadday dhacdo ood lacag kasta haysatid, lacagtaada ba'na maaha, ta'na maaha. Waa yarahay. Meeqa sanaa jirtaa? Sanadkan 39ahay. Okay, by the time hataa 55 sano iyo wixii ka dambeeyaba ma filano hormoon saxsan ama taran. Marka ma aqaan xisaabta maanan garanaynin, ma ogi inaan xisaabta fahano, maan ka orodnaa, ma ogi. Waayo Soomaaliyaa tiri runta dadka way runtaa, laakiin way ka rooraan. Hafiya bal way tiri, okay fine, adaan kuu qancin, adaan kuu yeela, maaniga oo keenaa, aniha ii yeelin, adiga isku yeela, orodoo doonay wax kuu dabuursanaanin. Hafiya bal way tiri, way soo baartay. Labada tiboodaa la yidhi horta qashinaa ka buux, maba shaqaynayaanba. Okay, bil walbana waa cadootaa, ugxaanta geedka waa gelisaa, mar wejiga waa aragtaa, marna ma aragto. Maxaa la yidhi? Labadaada dhinacba way shaqaynayaan ugxaansidaha, laakiin daciif waa ugxaantu. Ugxaantu daciif waa. Marka ugxaantu waa sida tusbixi, waa wareegtaa. Waxaa laga yaabaa 4 bilood oo isku xigto ugxaan fiican inay kugu soo aado, kabacdina 2 bilood ugxaan daciifa ood boodboodkaba arag, dhaladhala daciifa aad aragto, adiga dhanba aad kala jeedo. Haddana markay kuugu soo aado, hadda haddaadan cuntadana qurxinayn, dawo fiican qaadanayn, daryeel fiican qaadanayn, waxaa laga yaabaa inay sii fuundowday, sii khafiifta un.
Hadhowna aakhirka lagu dhaho ugxantaada daciif waaye. Intay saa socotana wax la tiriyay taagteed gaaban, sanadka dhan oo la sheega 12 bilood waa. Hadduu Allana deystana miriq waa dhammaayay sanadkii. Haddana kii kalaa ku dhaafa, haddana kii hadhow markay isku biirto 5ta sano meelna maba jirtee, xurururuf 35 haddaa ahayd laaglaagsi aad waday, 5 sano ay ku moodo, 40kii baa fadhidaaba. 40ka naftirkiisa waxaa la yidhi life begin at 40s, dayro ma aha. 40ku ma xumo, laakiin waa 40 caafimaad leh. Caawa dad 40 tood walac la soo dhacdo, 40naa jirtaa, see uur ku qaadicdo ku dhihi maysee, hooyadii dhallaankaa lagu gudbinayaa qaybta maternityga. Ilmahaaga caafimaad qaba hadduu Ilaahay ku siino, gurigiinaad aadaan. Mataano kuu ahaayo, hal kuu ahaayo, ka badan kuu ahaaba, wuxuu Alla kuu qadaraa Ilaahay ka soo sarrifaa jirkaaga, soma waa kaa. Marka xisaabtii dadkii ma wada ogolo. Qof arkay karoorka runta muxuu yiri? Runta dadka way u run tahay, laakiin way ka rooraan. Meeshaan dabiibii dadaal la yiraahdo xisaab ayaa lagu gaaray howsheeda. Xisaabtan biyaha cabay sidaa la xisaabi karaa oo maalintii lagaa rabaa liitar ilaa 3 liitar. Ilaahay idankiisa biyo nafaqa leh, biyo filtera, biyo adiga mineral jirkaada gelinayo. Haddii jirkaaga oy wax ka dhammaadaan, then jirka waa jir nool loo noqonaa, jir jucjuc leh oo nool. Laakiin adigaa lagaa rabaa inaad levelka oo topka aa gaartid, soo ma? Ilaahay idankiisa. Cillado kalena waa lagu sheegay, laakiin xanuun kumay haynin. Hadda dhiig la'aan hadday ku hayso, xoogaa yaroo daaldaala, xoogaa yaroo warwareera, waxaasaa la dareema mahne. Dhulka laguma soo dhaco dhiig la'aan. Qof qof dhifa oo dhiigu ka dhammaaday oo tabar waayo oo ruqday maahane, badi dadka dhan dhiig la'aanay la socdaan, fitamiin la'aanay la socdaan, mana is ogaba because ma isbaaraan. Iyadoo waxay soo noqotay dhahayso afkii baa juuqda i gabay. Ma ogeyn maamuwaano. Gabadhaas waa ku adkeed inay isi soo baarto, cagajiiday ku baxday. Iyo anoo dhahayo weligaabaa isbaarin haddaad rabto, laakiin ogow haddaad intaasoo sano xaas ahayd ilmana Ilaahay ku siinin, Ilaahay baa garanaya waxay la maqan yihiin. Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, 114ta qur-aanka cadadiisa, baaristana ooladoo tag hubsiino halaa la siistaa. Haye maama, adaan kuu yeelaa, anayba ii yeelaysa tabartibo. Maanta waxay tidhahdaa waxaan ka jeclaa inaan isbaarbaara male, wax allaala wixii baarisiga gasho anaa ugu horeeya safka. Dadkan waa ku tarbiyeysan yihiin. Anigoo qurbahan ku noolahay, laakiin ummadda qurbaha ku nool inay isbaaraan oy meel walba baaraan, ay weliba continuously joogto isku baaraan, caafimaadkooda ku jiro. Way ku doodaan xataa dadka public sectorka haayo, shaqooyinka publica haayo, ha la baaro mentally, ha lala socdo oo ha loo diro qaybaha mentalka lagu ogaado, indhaha laga baaro, dhagaha laga baaro. Qof disable waxba ma qaban karo, qof cillad haysto wax ma qaban karo. Moralkaaga hadduu jaban yahay waxba badan ma qaban kartid. Hadal laguguma karo, dhiirigelin ma qaadatid, waana ma qaadatid, isku roon ma noqotid, nafaqa ma rabtid, jimicsi ma samaysid, self care ma rabtid, waa u nooshahay. Waxaad dusha ka fiirsataa waa qubaystaa, waa cibaadaystaa, waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa, waa noolahay, waa noolahaad kor ka fiiridaa. Xisaabtan kale ee lagu xisaabtamaayo levello iyo maaragtay miisaan iyo maaragtay even IQ-ga, understandingka, qeybta capabilityga, understandingka waa lagu xisaabtamaa. Dadka dhagaha adag leh dawo loo liqa ma jirto. Intaad liqdo adiga dhankaa dhigaysa daadax maqsuud, wax fahmi karto, meel fog, meel soko, hadalka dhinacii loo jiidaba raaci karto ma noqon kartid. Hal mar waxaa iska soo jaraysaa marabi. Mararka qaarkood sida laysku wareysana xataa si aa fahmi karna ma aha, waa si sii xag jirto. Maanta ilmo yar markaa la hadlaysid, soomaha inaad usoo fooraarsato ama aad u kadaloobsato saad ilmihii levelkooda u imaato ama aad meel wal sal ka dhigto, sooma si ilmihii weji ka weji aad isku aadanaato. Haddaad adigoo taagan aad halkaaga ka tanaagato, cunuga dhakadiisa aad u jeedo, waxba ma kaa fahmi karaa cunuga, soo maha? Dadka qaar waxay dhahaan Soomaalida markaasoo kale warka iyo jilci. Adduunka waxaa lagu socdaa waxaa loo yaqaano xisaab. Hormoonka la sheegaa, balansigiisa la sheegaa, levelkiisa waa xisaab. Number uu leeyahay, nambaro. Qaarkood nambaradoodu hadday dhacaan waxba kuuma taro, waad iskaga nooshaa uun, marba dhinaca ku xanuuna, marba si u caajis, marba si ahow.
Levelkaa lagu xisaabtamaa, wixii lagugu sheegaba level. Gabadha waxaa lagu sheegay burooyinka raximka, burooyinaa kugu yaalaa layiri. Maxaan ka qaban karaa? Ma naqaano waxaa ka qaban kartid. Marka waa way dhacdaa, waa iska soo baxaan, ayagaa iska shuuqaa. Waxay kaa shuuqayaan haddaad nambarkeeda ku xisaabtantid. Ilaahay idankiisa, insha Allah, markaad dhalmo dhigto, hormoonka activeka oo qadka ka baxo, iska galbado, adigu qof weynoo dib dambe ilmo looga sugo aadan noqon, fibroid dadka dhib kuma haysa. Markaas wuu shuuqa. Xataa ciladan kale idabta daran leh, dhaqaatiirtu necbiino, gabdhuhuna ka xanaaqaan, loo yaqaano endometriosis, idabay yeelataa. Haddaanan amar kala dhicin, by the time ay gabadhu dhalma dhigto, endometriosis isma waalwaalo. Inta dhiigga taranka uu kuu shaqaynayana, calooshaada inay ku faaftaa dhici karto. Iska daa raximka iyo howlihiisa, inay uuska laysla gaaro, meel kasta inuu ku faafaa dhici karto. Ugxansidaha aado, tubooyinka aado, meel kasta aado, calooshaada caadiga u dhaadhaco. Waa cillad aad u edab daran. Ilaahay ha naga caafiyo intii ka cabanayso. Marka soo dhawaada, welcome. Xisaabta way fiican tahay haddii fertilityga lagu wareero, xisaabta waa fiican tahay. Waxaa la yidhi xisaabo xilmo leh. Soo dhawaada, welcome. Ardada waxaan idinka codsanaya inaa xisaabtantaan. Ahey, wax walba waxaa lagu yidhi level fiican keen, level fiican keen. Ilaahay idankiisana Allaha idinla garab galo. Aniga wax ma haayo, Ilaahay baa waxaayo. Gabar walba siday wax u rabto oo u khayra Allaha u yeelo, aamiin. Waxaan kaloon idinka codsanayaa inaad maskixiyan isdejisaan. Hormoonka iyo caafimaadka iyo farxadda iyo systemka dhan ee lifestyleka wuxuu isdejiyaa markaad xasil noqoto. Ilaahay idankiisa, Ilaahayna aad talada u dayso, dadaal xad la-aana oo xisaab la-aanana aad naftaada ula imaato. Dawadana meelay taala cidna kuuma sheegi karto, walaa adiga, walaa aniga, walaa dhakhtar, walaa cid kale. Cid kuu sheegi karta male, Ilaahay baa ku howleh. Goorkuu Ilaahay isku kaa raaciya arrinka baa waxaa ku farxdana aragtaa. Ilaahay idankiisa waa un iska daba soco, sii qurxi, sii wanaaji, sii hagaaji, sii daba soco le, waa sii xisaabtan waa. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. He, waxaan joognaa Dabiibii Dadaal, qolalka hoosene qolka caada sixista. Caada sixis wanaagsan dhammaantiin, waa islaamaa, welcome.